Guurka ka hor, labada lamaane midba midka kale ma fahmi karo xaqiiqdiisa rasmiga ah, dhaqankiisa iyo siraha u qarsan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin xaaskiisa agtiisa xaaraan ku sameeyey. Allah muxuu ku falay? Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Wiil iyo gabar ayaa aad isku jeclaa. Wiilkana wuxuu ahaa wiil akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan leh. Gabadha aad ayay ugu kalsoonayd nafteeda. Waxay ugu sheekayn jirtay maanta in ay heshay midkii ay baadigoobi jirtay. Allana waxay ka bari jirtay inuu calafkooda isku daro. Waxay wada socdeenba maalintii dambe ayay isguursadeen. Guurkooda aad ayay ugu faraxsanaayeen, haba ugu sii darnaato gabadha oo ayadu farxaddeedu sii dheereed. Habeenkii aqalgalkooda oo gurigooda loo gelbinayay, markii dambe oo ay kala tageen dadkii soo gelbiyaasha arooska oo ay labadooda keliya qolkooda ku soo hareen, islamarkaana ay qolkii jiifka ku jiraan, ayuu wiilkii gabadhii guddoonsiiyey hadiyad qaas ah oo wakhtigaas uu la sugayey. Arrintan hadiyadda wakhtigan lagu aadinayo waa hadiyad wanaagsan in wakhtigan lagu aadiyo si xaaskaada jacaylka ay kuu qabto aad kor ugu qaaddo. Ruux walba oo aan guursan waxaan kula talin lahaa hadiyadda noocan oo kale ah in uu ku aadiyo habeenka ugu horraysa ee aqalgalka xaaskiisa. Haddaba wiilkii wuxuu xaaskiisa hadiyad ahaan u siiyey faraantii dahab ah. Aad ayay u farxday, jacaylkii ayaa ku sii batay. Allah ayay ku mahadisay maadaama ay heshay wiilkii ay raadinaysay. Kaaga sii darane wanaagga uu ula dhaqmay habeenkeedii ugu horreeyey. Laakiin waxay arrintu dhabaq beeshay oo gabadhii ay naxdin suuxi gaartay kadib labadooda oo sariirta wada fadhiya. Wiilkii markuu la soo baxay dhala qamro ah, galaasna uu soo qaatay, isla markaasna uu ku shubtay, galaas kalena uu gabadhii ugu shubay, uu ku yidhi macaanto cab. Waa ay diidday. Kadibna iyadoo yaaban oo neefta dhibaysa ayay ku tiri, walaale, khamrada miyaa cabtaa? Markaasuu kula dhaqaaqay inuu u xayeysiinayo khamrada una ammaanayo. Gabadhii oo yaaban ooyintuna isku celinaysa ayaa wiilkii ku tiri, walaal, salaaddii cishaa tuko. Markaas buu ku yidhi, anigu ma tukado. Hal mar ayay ooyin afka furatay ayadoo ka shallaynaysa arooska ninkan oo ay ku faraxsanayd. Gabadhii habeenkii ma aysan seexan, salaad iyo cibaado ayay ku jirtay. Allana waxay ka baryaysay ninkan guursaday shartiisa inuu Ilaahay ka nabadgeliyo. Hadalkii ayaa bannaanka gaaray oo reerkii gabadha dhalay ayaa maqlay. Aabbaheed ayaa gabadhii u yimid oo reerkeeda ayaa loo kaxeeyey. Ninkiina waxaa laga dalbay inuu gabadha furo maadaama uu taarikusalaad khamracab uu yahay. Ninkii gabadhii waa uu furay. Sidaas ayuuna Allaah uga badbaadiyey ninkii allihiisa ku caasinayay dhibaatadiisa gabadhii saalixadda ahayd ee Allah baryaysay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaas. Haddii aad ka heshay, sheergarey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Leeg inoo saar, sabskaraybka ha ka hilmaamin. Mahadsanid.